Halkani waa iskoolka Horseed oo ka mid ah iskoolada dhifi naadirka ah ee ay wax ku bartaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah, sida dadka maqalka la iyo dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Iskoolkan oo ay iska kaashadeen guddiga naafada dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adda Haram ayaa la hirgeliyey 26-ka bishii Februari 2023-da. Iskoolkan oo loogu talagalay in ay wax ku bartaan dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Ardayda iskoolka dhigata ayaa da-dooda waxa ay u dhexaysaa 6 sano jir ilaa 18 sano jir. Mulki Maxamed waxa ay ka mid tahay waalidiinta ubadkooda dhigtay iskoolka, waxaana ay nooga warantay sida ay u arkaan iyo faa'iidada ay u leedahay in iskoolka laga hirgeliya magaalada.
Hadda iskoolka way fiican tahay, caruurtana waa usoo qornay, aniga waana usoo qornay, innagii dad badan oo shaqaale ah. Haddana waxbay ka bartaan, inkastoo dad aan kasoo qornay fogfog oo tabaalaysan oo meelaha bacaadka iyo meelaha magaalada ka fog ay tageen oo degan oo danyar aan kasoo qornay, dhagoolayaal iyo waxaan soo qornay indhoolayaal iyo dad naafa ama gacan la ama lagu. Iskoolkan Ilaahay inuu nagu guuleeyo oo iskool fiican u yahay aan aragnaa annaga. Wixii hadda inkastoo hadda ciyaalka meel fog laga soo qoro, gaariyaal lagu soo qaado oo kulley hadda quraac baa loo sameeya, laakiin hadda kulley aan weli aysan muuqan waxaas. Marka alxamdu alshukri, hadda wuu fiican yahay. Ilaahay inuu sii rajeeyo oo sii weynaysiina waan rajeynayna annaga.
Cabdiraxmaan Khaliif Cabdi waa maamulaha iskoolka ahna guddoomiyaha waxbarashada ee guddiga naafada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa warbaahinta Codka Baay Bakool uga warbixiyey sababta ku dhalisay hirgelinta iskoolka iyo caqabadaha ay kala kulmaan waalidiinta.
Arrintan iyadaa way soo jiitimaysay muddooyinka dambe, 3-dii sano, 4 sano ugu dambeysay. Magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland wuxuu dhiirigelin u sameynayay dadka naafada ah, sida maqalka, aragga iyo qeybaheeda kale, naafada kala duwan. Maadaama dhiirigelintaas ay socotay ayaa wax annaga aan bilowna maahan, horey way usoo jirtay. Annagana waxaan sii sameynaynaa sii dhiirigelin, iyadoo maanta aan qaas ooga dhignay xarun gooni u ah. Intaas ayaa annaga kusoo kordhinay, laakiin waxaa nagu dhiirigeliyay baahida jirta awgeed. Ardayda waxaa loogu talagalay saddex qaybood. Laba qaybood hadda way noo xariisan yihiin, maadaama iskuulka magaciisa la yidhaahdo inclusive school. Waa iskuul iskugu jira dhammaan naafada qeybeeda kala duwan, hadday ahaato qaybteeda physical disable, dadka micnaha muuqaalka gacanta ama lugta dadka naafada ka ah waa gooni, waan haynaa. Sidoo kaleeto waxaa noo xareysan dadka maqalka laftirkooda naafada ka ah. Waxaa saddexaad oo naga maqan oo ilaa hadda qalabkii aan sugaynaa dadka aragga la, dadka aragga naafada ka ah, ayaga laftirkooda mashruuca way ku jiraan. Qaybta koowaad waxaan kugu sheegay inay yihiin wixii la dhahayay naafada qaybteeda muuqato. Qaybteeda muuqato waa naafanimada lugaha, gacnaha, waan soo xareynay ardaydaas. Qaybta maqalkana waan soo xareynay ardayda oo maqalka ku adag, aan waxba ka maqli karin. Waa dareemi kartaa, shaqo kastoo la galaa successna way leedahay, challengena way leedahay, labadaba way isku dhex leedahay. Caqabadana wayna qabsadaan, guulo badanna waan gaarnaa. Caqabadaha ugu weyn aan ka filayna waxay tahay gawaarida aan noo kiraysan waa laba caasi. Labada gaari midkiiba saddex xaafaduu ku qoran yahay.
Waxaa muddooyinkan dambe si weyn usoo kordhaya fahanka ay bulshada Soomaaliyeed ka qaadanayso goobaha waxbarasho ee dadka baahiyaha gaarka qabo, walow sannado ka hor aysan magaalada Kismaayo lahayn goobo wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka qabo. Maxamed Naasir Cinro, warbaahinta Codka Baayo Bakool, magaalada Kismaayo.